Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa naga gohdayoti barnaamijkeena maanta waxaa waaye bisha Shacbaan fadligeeda iyo acmaasha la sameeyo. Acmaasha la sameeyo maxay tahay iyo axaadiista kusoo aroortay bisha Shacbaan iyo fadligeeda ayaa insha Allah tacaala waxayr ka taabanaynaa. Bisha Shacbaan, walaalayaal, waa bisha sideedaad oo Islamic calendarka. Bisha Islaamka wuxuu leeyahy bilal oo ka bilowda Muxaram uu ka bilowdaa, wuxuu ku dhammaadaa Dilxija ku dhammaadaa. Bisha Shawaal marka waa bisha sideedaad haddii la xisaabo oo si Agost ay u tahay, bilaha kale ay u tahay. Bisha Shacbaan waa bisha sideedaad, waa bisha u dhexaysa Rajab oo shahrullahi almuxaram ka mid ah iyo Ramadaan oo bishii weyneed la yaqaanay ahaa. Idan Shacbaan labadaas dhexdood ayay ku jirtaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam acmaaluu samayn jiray. Acmaasha bisha Shacbaan fadligeeda maxaa waaye? Laba arrinaan sheegaynaa. Bisha Shacbaan waa bisha camalka sanadka dhan aa soo samaysa Ilaahay subxaanahu watacaala loo gudbina. Bisha Shacbaan sanadkii dhan camalka aa samaysa Ilaaha loo gudbina, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa loo gudbina. Bil wal meeqa mana acmaasha ibni aadanka la qaadaa mataqaanaa? Maalintiina laba maraa la qaadaa, isbuuciina laba maraa la qaadaa, sanadkiina hal maraa la qaadaa. Maalinta labada mar la qaada waxay tahay waa salaada subax iyo salaada casir. Daas waa Rasul sal alay slam wuxuu yidhi: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Malaa'ig ayaa jirta oo salaada subax kuu imaanayso, way kula joogaysaa ilaa salaada casir. Markay kaa tagtay, Ilaahay wuxuu weydiinayaa: Mala addoonkayga markaa u tegayseen muxuu haayay? Haddaa adoo salaad subax tukanays ku yimaado, waxay yidhi: "Ilaahayo, waxaan u tagnay asigoo salaad subax tukanayo." Casirka markay kaa tagaan, "Ilaahayo, waxaan ka soo tagnay asigoo salaada casir tukanayo." Kii kalena waa la weydiinaa: "Ilaahu, waxaan u tagnay asoo salaada casir tukanayo, asigoo salaad subax tukanayna waa kasoo tagnay." So labadaas mar waa labada maroo acmaasha la qaado loo baahan yahay qofka inuu is ilaaliyo. Haddii kale waxaa riboorka kuu galaayo: "Ilaahu, waxaan u tagnay asigoo jiifo ayaan u tagnay, waxaan kasoo tagnay asigoo banooni ciyaarayo ama asigoo banooni fiirsanayo ayaan kasoo tagnay." Dhibaa isu keenaysaa. Marka labadaas salaadood inaa ilaalisad ayaa u baahan, salaada subax iyo salaada casr. Isbuuca maalintii marka labadaas maalmood ayaa camalka kor loo qaadaa. Isbuuca kuu soo heri maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta ayadana camal kor ayaa loo qaadaa. Nebiga sala Allahu alayh wasalam markii la weydiiyey xadiis saxiixe, "Maxaa u soontaa Isniinta iyo Khamiiska?" Wuxuu yidhi: "Waa laba maalmoodoo acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo kor yeelo. Waxaan jeclahay camalkayga in la qaado, in lagu bilaabo uuna ku dhammaado anigoo sooman." Allahu akbar! Isniinta camalka la qaada adigoo sooman uu kii hore kugu xirmi lena. Maalintii la qaadayo waxaa la Isniinta wuu soonaa, waa lagu xiray. Kii kalena waxay kugu bilaabanaysaa Isniinta wuu soonaa ayay kugu bilaabanaysaa. Khamiista markii la qaadayo haddana, Khamiista waxaa lagu bilaaba haddane "Ilaahu wuu soonaa", waxaana lagugu xiray "Ilaahu wuu soonaa." Labadaas maalo Nebiga sala Allahu alay wasalam aad ayuu ugu dadaali jiray soonkeeda, oo wuxuu jeclaa camalkiisa in la qaado asigoo sooman, Ilaahay loo geeyo camalka khayr asoo ku xiran, khayrna ku bilaaban. Fiiri, khayrna wuu ku bilaawday, khayrna wuu ku xiray. Inta dhexdan insha Allah tacaala Ilaahay khayrka u fududayna, maadaama khayr uu ku bilaabay, khayrna uu ku niyeystay inuu ku xiro. Idan labadaas maalmood Rasul sal alay slam isbuuci wuu dadaali jiray, wuxuu u dadaali jiray inuu soomo ku dadaali jiray. Bisha Shacbaan haddaba maxay tahay? Sanadkii dhan waxaa soo samaysay Shacbaan 16 sanadkii lasoo dhaafay ilaa Shacbaanka sanadkan 15 camalkaa samaysay, maalinta 15-ka la qaada. Maalinta 15 ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhiga. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi waa maalin bisha labadaas bisha fadligeeda waxa waa camalkana waa la qaada, waana bil la dembi dhaafo, dadka loo dembi dhaafo. Waa camalkaagii waa la qaaday, fadli waaye camalkii sanadkan aa soo samaysay in Ilaahay loo gudbiyo, iyo waa bil Ilaahay dadka uu dembi dhaaf, dadka u dembi dhaafiya yihiin. Waa ka jawaabaynaa insha Allah tacaala. Bishaan marka haddaba Rasuul sal Allahu alayhi wasalam, Usaama ibni Zayd radia Allahu canhu, xadiis saxiix Muslim ku jiro, wuu weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, bishaan Shacbaan waxaad u soontaa si adan waqtiyada kale u soomine, maxaa dhacay? Maxaa u soontaa bishan Shacbaan? Waxaa u soontaa mararka bilaha kale saan u soomin waa ku arkay Saxaabada way fiirin jireen nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu sameeyo, way fiirin jireen. Waxay camal kastuu sameeyo way ku dadaali jireen inay sameeyaan. Waxay su-aal ka qabaanna way weydiin jireen. Yaa Rasuul Allah, Usaama ibni Zayd wuxuu yidhi, waxaan ku arkaa bisha Shacbaan inaad soontid, bilaha kale saadan u soomine, limaada yaa Rasuul Allah? Caaisha radi Allahu canha xadiid kalene waxay tihi, kaana rasuulu llahi sala Allahu alay slam yasuumu Shacbaan kullah ilaa qaliilan, dhammaantiis ilaa wax yar ayuu soomay. Riwaayo kale radia Allahu canha laga wari waxay tiri, rasuulka sala Allahu alay slam bil uu dhammaystiray uu wada soomay waa bisha Ramadaan, bishuu ugu badnaa soonkeedana waxaa waaye waa bisha Shacbaan. Haddaba waa ujeedna axaadiista dhan la aruurinayo, rasuul sal alla alay slam wuxuu ku dadaali jiray soonkuu ku dadaali jiray. Haddaba jawaabtan uu nimaadno, nebiga sala Allahu alay wasalam uu jawaabay Usaama bni Zayd radia Allahu canhu, wuxuu yidhi, yaa Usaama, bisha Shacbaan waxaan u soomo waa bil shahrun yakfalu minhu kathiiru nnaas bayna Rajaba wa Ramadaan, waa bil dadka badi ay khaafiliin ka yihiin oo u dhaxeeyo Ramadaan udhexeeyo. Wuxuu yimid bisha Ramadaan oo bil dadka dhan ay sugayiin, iyo bisha Shacbaan, bisha Rajab oo bisha shahrullahi almuxaram, leanna dadka shahrullahi almuxaram bisha Rajab baa soo dhamaaday, waxay ka mid tahay shahrulxurma ayay ka mid tahay. Ilahi subxaana wa tacala suurat Tooba soo noo sheegay, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahr. Markuu kasoo sheekeeyey wuxuu yidhi, minha arbacatun xurum, afar waxaa jirto oo xurum Ilahay siiyey si gooni loo ilaaliyo. Afartaas waxaa ka mid ah bisha Rajab ayaa ka mid ah. Saddex waa isku xigaano, waa Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram waa isku xigaan, iyo bil kaligeed waa Rajab Mudar, bisha Rajab oo kaligeed oo Rajab oo soo dhamaatay. Marka bisha Rajab waa la ogay bil oo shahrullahi almuxaram waaye, waa yaqaanaa dadkii, waa yaqaanaan. Marka bishaas aaday ugu dadaalayeen. Markay dhammaata kadib bisha joogta, bisha ku xigtana waxaa bil Ramadaan. Waxay dadka isu u bilaabayan inay isu diyaariyaan bisha Ramadaan, isu diyaarinayeen bisha Ramadaan isu diyaarinayen. Idan dadka badi marka bishan dhag uma dhigaan, waa ka ihtimaam badan ma siiyaan, lan dadka badi waa aragta Ramadaana lasu diyaarina, sambuusii loo karay lahaa, saliidii, burkii, cuntadii oo bisha Ramadaana lasii diyaarina, iyo bisha Ramadaan sidii loo cibaadaysan lahaa, jadwalkii wixii lasii sameynaa, war bil Ramadaana soo socoto ayaa la leeyahay. Bisha Rajab oo dhammaatayna iyadana waa soo dhammaatay. Marka dadka badi ihtimaam badan ma siiyaan bisha Shacbaan. Wuxuu rasul sal alay slam, daaka shahrun yakfalu minhu kathiiru min naas, dadka taasi waa bil ay dadka badi ghaafiliin ka yihiin, ay hilmaamaan, ay camal banaagsan ay ku sameynin. Iyo waxaa waaye wa shahrun yurfacu fiihi acmaalu lbashar ilaa rabbi alcaalamiin, aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa waa bil oo acmaasha dadkana loo gudbiyo Allah subxaanahu wa tacaala rabi alcaalamiinka. Wa uxibu, Allahu akbar, nebiga sala Allah alay slam fiiri, wa uxibu, waxaan jeclahay, an yurfaca camalii, camalkayga in kor loo qaado, wa ana saa'im, wa ana saa'im, wa ana saa'im, camalkayga waxaan jeclahay in kor loo qaado anigoo sooman. Allahu akbar. Sanadka hore waxaa loo qaaday camalkiisa asigoo sooman uu ku xirmay, asigoo soomanna wuu ku bilowday, leanna maalintii xir buu ku bilaabma. Wuxuu ku xigay marka sanadkaana wuxuu ku xiraa, rabaa inuu ku xiro asigoo sooman. Allahu akbar. Fiir sida loo fikirayo. Waxaa loo baahan yahay marka bishan inaan ku dadaalno soonkeeda, inaan ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Waa shahrun yakfalu minhu kathiirun, daka shahrun yakfalu canhu nnaas, ay dadka badi ay ka qaafil noqdaan. Haddaba bishan walaalayaal oo bisha Shacbaan, rasuul sal alay slam wuxuu u soomi jiray wuu noo sheegay. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba muslim waxaa laga baahan yahay bishan inaad dadaashid oo dhexda xiratid oo intaa camal samayn kartid samaysid, camal kastoo khayr aa samaysid. Sababta mataqaana, waxaa soo socdo bisha Ramadaana soo socdo, inaa isu sii diyaarisaa loo baahan yahay. Xataa hadda fiiri, markii banooni la ciyaaraa ama xooga markii la orday kuwar, waxaa lagu leeyahay tartiib u soco marka hore, wax yar orod, kadib orodka xoogga leh samey. Orod kowga marka hore kuma bilaabi kartid, leanna waa daalaysaybo, wax culus hal mar ma qaadi kartid, tartiib tartiib u qaadaa lagu leeyahay. Markaa jim aad waxaa lagu tartiib kan qaad, kan qaad, dan kadib wax weyn aad. Markaa ordays tartiib orod, kadib ordaa lagu leeyahay. Xataa qiyaami leylka nebiga sala Allahu alay wasalam markuu soo kaco rakcataani khafiifataani uu ku bilaabi jiray, laba rakco oo khafiif uu ku bilaabi jiray uu ku isku. Haddaba walaal, waxaa loo baahan inaan ku dadaalno bishan soonkeeda, aan ku dadaalno bisha Shacbaan soonkeedana waxay kuu diyaarinaysaa xataa bisha Ramadaan ayay kuu diyaarinaysaa. Marka xoogoo soonka lasoo qabsatid oo samaysid, waxaa imaanayo adigoo diyaar u Ramadaan kuu imaana, adigoo diyaar taqwo ahaan diyaar u ah, qalbigaaga nadiif ah oo soo daahirisay, soo nadiifisay, camalkii Ramadaan isu diyaarinaysaa. Soonkii xoogoo waa soo soontay, waa diyaara u tahayba, waa lasoo qabsatay. Gaariga xataa markaa daanis ku war waa la kuleeyaa. Bisha Ramadaana soo socoto in laisu sii diyaariyo ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Bisha Ramadaan, bisha Shacbaan marka fadligeeda waa fadaa'il aad u tiro badan ayay leedahay. Waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno. Ayib, bisha Shacbaan axkaam mukhtasara fi shahri Shacbaan, ay axkaama gaagaaban ayaan ka sheekeynaynaa. Bisha Shacbaan sababta loogu bixiyey Shacbaan maxay tahay? Shacbaan waxaa loogu bixiyey, wasumiyat Shacbaan liana talab almiyaah, dadka waxay badwiga hore biyo ayay raadsan jireen. Fadliga shahr Shacbaan ay leedahay kow waxaa waaye ana alacmaala turfacu ila Allah. Usaama bin Zayd xadiidku uu sheegay oo laba sabab uu sheegay waaye. Tan labaad waxaa waaye kathrat siyaami nabiy sala Allahu alayhi wasalam. Nebiga sala Allahu alayh wasalam aad ayuu u soomi jiray bishaas. Nebiga bishuu khayrka badiyana waa bil khayr badan oo loo baahan yahay in lagu dadaalo. Fadliga saddexaad oo muhiimka ah, tan si fiican ha loo dhegeysta walaa, waa gufraan dunuub, dembigaa lasoo dhaafaya. Bisha Shacbaan dembigaa lasoo dhaafaya, laakiin yaa loo dembi dhaafaa? Su-aal waaye. Bisha Shacbaan Ilaahay wuu dembi dhaafaaye, yaa loo dembi dhaafaa? Inaan fahamnaa loo baahan yahay. Bisha Shacbaan Ilahay dad wuu dembi dhaafaa, yaa waay dadkaas? Adoo ogeyn, haddaadan ogeyn see lagugu dembi dhaafa? Haddaadan aqoonin, inaad taqaanid waa dadku Allah subxaanahu watacaala u dembi dhaafayo inaad ka mid noqotid ayaa loo baahan yahay. Bisha Shacbaan dadku Allah subxaanahu watacaala u dembi dhaafayo, bisha Allah dadku u dembi dhaafayo waxaa waaye, Ilahay Rasul sal sl xadiidku noo sheegay oo Ibnu Maaja soo wariyey oo xasanka ah, wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala layatalicu fi leylati nisfi min Shacbaan. Allah subxaanahu wa tacaala bisha Shacbaan 15-keeda markay tahay addoomankiisuu fiiriyaa, addoomankuu soo fiirinaa, il raxmaduu kusoo fiirinaa. Raxmaan raxiim waaye, ghafaar waaye, tawaab waaye, raxiim raxmaan waaye. Wuu jecel yahay addoomankiisa inay usoo noqdaanne, wuu jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Bisha markii la gaaro 15-ka Shacbaan markii la gaaro, Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoomankiisa ayuu fiirinaa. Fayakfiru lijamiici khalqih, dadka dhan Ilaahay wuu u dembi dhaafaa, ilaa waxaa laga reebaa, laakiin labadan qolo looma dembi dhaafayo. Iska ilaali inaad dadkan ka mid noqotid aan loo dembi dhaafaynin. Kow, dadka ugu horey loo dembi dhaafayn waxaa waay mushrik, qof Ilaahay mushrik wax oo la shariik yeelay oo shirki yimi oo sameeyey looma dembi dhaafayo. Shirki waxaa waaye inaa Ilaahay wax la shariik yeeshid, inaa Ilaahay wax kala ku qabatid ayaa shirki la yidhaha. Ilaahay uma dembi dhaafayo. Ow mushaaxin, iska ilaaliyatan qolo qof qalbiga walaalkiis wax u dhaxeeyo Ilaahay uma dhaafaayo. Qofkii haddaba haddaa walaalkaa cuqda idiin dhexayso ama aa isdagaasheen ama aa kala go'deen, waa inaa heshiisaan, waa inaa saamaxdaan. Haddaa rabtid inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, bisha Shacbaan rabtid inaad ka mid noqotid dadka loo dembi dhaafayo, cafi walaalyaha, adigana iscafis dalbo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku cafinaa. Haddaadan cafinin, adigana laguma cafinayo. Haddaba ogow, bisha Shacbaan 15-keeda intaan la gaarin, dad haddaa isdagaasheen la heshii, dad haddaa cuqda u qabtid qalbigaaga ka nadiifi, qalbigaaga nadiif ka dhig. Haddii kale ka mid ma noqonaysid dadka loo dembi dhaafayo. Ilaahay habeenkaas dadka dhan uu dembi dhaafa, waxaan ka ahayn qofka mushriga ah iyo qofka cuqdada qofka kale qalbigiisa wax ugu haayo, ama laba qofood oo isdagaalsan, Ilaahay uma dembi dhaafaayo. Haddaba ku dadaal inaa habeenkaas ka hor dadka aa wada cafisid. Cafiska, walaalayaal, wuu fiican yahay. Allah subxaanahu wa tacaala suurata Ali Cimraan wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. War u tartama oo u carara oo u tartama makfiro, dembi dhaaf, janno cardigeeda, ballaceeda, dhirirka iyo ballaca. Markastoo ogna dhirirkaa weyn, adiga hadda waa dheerta, ballacaagan intaa dhirirkan intaasuu leeyahay, ballaceeda la eg cirka iyo dhulka la eg. Yaa loo diyaariyay jannadaas? Lilmuttaqiin. Haddaba yay yihiin muttaqiinta? Yay yihiin? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i, dadka waxa bixiyo Wadaraa'i, markay wax haystaan iyo markay dhibaatada ku jiraan. Waalkaadimiina alghayda, markay caroodaan caradooda koontaroola. Intaa keliya ma ahane, waalcaafiina can innaas, dadkana cafiyo, dadkana cafiyo. Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu yidhi: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Qofka haddii dhib la sameeyo oo jug la gaarsiiyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu iyadoo kale ku sameeyo. Haddii lagu dharbaaxo, waa dharbaaxi karta, laakiin labana kuma dhufin kartid. Intii lagugu dhufto ka xoogna kuma dhufan kartid, waa aarsan kartaa. Laakiin Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhi: faman cafaa wa aslax faajruhu cala Allah. Allahu akbar. Laakiin qofkii wax cafiyo oo wanaajiyo, ajrigiisa Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka abaalmarina. Allah subxaanahu wa tacaala cadiim waaye, Allah subxaana wa tacaala kabiir waaye. Kabiirkana waxaan kabiir ahayn ma bixiyo, waxaan cadiim ahayn ma bixiyo. Haddaba qof kastoo raba in loo dembi dhaafo bishan, dadka cafi. Haddaa rabtid in lagu cafiyo, cafi. Haddaa rabtid dembiga in lagu dhaafo, dadka cafi. Waxay kugu sameeyeen ka cafi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu cafiyaa habeenkaas dadka dhan. Waxaan labadan sinfi ahayn iska ilaali inaad ka mid noqotid labadan sinfi. Qofka mushrika Allah subxaanahu wa tacaala ma cafinayo. Qofka dadka kale qalbiga wax ugu hayna, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma cafinayo. Haddaba walaalayaal, haddaa rabtid inaad ka mid noqotid dadka la cafinaayo, in la cafinayo, haddaa rabtid inaad noqotid dadka cafi. Waa habeenka 15-ka Shacbaan. Haddaa cafi weyse, adiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuma cafinaayo. Xikmada ku jirta maxay tahay, walaalayaal, in la soomo? Xikmada ku jirta waxay tahay siyaamuhu kathamara tamriin. Wuxuu yahay sababta loo soomayo maxay tahay? Waa tamriin, exercise, isdiyaarin waaye, oo wuxuu kuu diyaarinaa bisha Ramadaan uu kuu diyaarinaa. Isha Ramadaan inaa isu diyaarisa u baahan tahay. Bilaa soo socota oo waxaa laga 16 sac, 18 sac, 19 sac inaa suuntida laga yaaba. Haddaa adoo kow ku bilowdid, madaxa ku xanuunayaba. Waxaa loo baahan yahay marka isu sii diyaari, exercise usii samee, inaa usii diyaarisid ayaa loo baahan yahay. Bisha Ramadaan ayuu kuu diyaarinaa Shacbaan soonkeeda, bisha Ramadaan ayuu kuu diyaarinaa. Leanna bisha Shacbaan waxay muqadimo u tahay, hordhac u tahay bisha Ramadaan ayay u tahay. Salafkii hore maxay samayn jireen bisha Shacbaan? Salafkii hore, culamadeena, dadkeena sharafta lahaa, waaweynaa oo Ilaahay ka baqi jiray, maxay samayn jireen? Haddaba some example aan bixino. Salama kaana yuqaalu, wuxuu yidhi: shahru Shacbaan shahru lquraa, waa dadka bisha dadka quraacda ah oo Qur'aanka aqriyo. Waxay samayn jireen bisha Shacbaan oo isdiyaarin jireen. Taraawiix inuu tukiyo rabaa, tahajud inuu tukiyo rabaa, Ramadaanka wuxuu rabaa inuu Qur'aan badan aqriyo rabaa. Laakiin hadda isa sii diyaarinin, see ku tujinaysaa? See ku aqrinaysaa? Xataa hadhow hadda sii oo sii baranin, hadhow Qur'aanka wuu kugu adkaana. Bisha Ramadaan inaad dhamaysid rabtaa, hadda sii baro, jadwal sii samayso, kusii qasab naftaada. Leanna wax marka kuu bilowdo saarta kuuma shaqaynayso, laakiin haddaa hore usoo samaysay, khibraa soo yeelatay, experience soo yeelatay, meeshaa kasii wadi kartaa. Marka bishan waa bil loo baahan yahay in lasu diyaariyo. Bisha Shacbaan salafka hore wuxuu dhihi jiray, Salama wuxuu dhihi jiray, Ibnu Kayl, waa shahru lquraa, waa bisha dadka Qur'aanka aqriyo. Macalimiinta waa bishiina waaye, dadka Qur'aanka jecel waa bishiina waaye, muslimiinta dhanbo waa bishiina. Waa bisha loo baahan yahay qofka Qur'aanka inuu aqriyo ama uu barto. Xabiib ibni Abi Thaabit idaa wuxuu ahaa, idaa dakhala Shacbaan, hadduu soo galo, wuxuu dhihi jiray: hada shahru lquraa, tan waa bishii dadka Qur'aanka aqriyo, waa dadka quraa'da ah, dadka jecel Qur'aanka Ilahay inay bartaan. Lianna Qur'aanka akhriskiisa wala ajraa lagu helaa. Rasul sal lay slam wuxuu yidhi: laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf. Alif laam miim keliya wuxuu yidhi hal xaraf ma ahan. Alifkana xaraf waaye, laamkana xaraf waaye, miimkana xaraf waaye. Xaraf xarafkiina waa 10. Alif laam miim bis hadaa tira, 30 ajraa heshay. Allahu akbar. Dadka Qur'aanka jus aqriya meeqay helaya? Meeqa kunay helaya? Qur'aanka dhan haddaa dhamaysada, meeqa milyan ajraa helaysaa? Boqolaal kun ajraa helaysaa. Idan Qur'aanka ayuu kuu diyaarina oo kuu tababara. Kaana Camr ibn Qays Almalaa'i idaa dakhala Shacbaan wuxuu samayn jiray: adkhala aglaqa xaanuuta, wuxuu xiri jiray shaqadiisa, wuu xiri jiray. Watafaraqa liqiraa'ati alqur'aan. Bisha Qur'aanka waaye, wuxuu isu diyaari jiray bishaas Qur'aanka ayuu isu diyaari jiray. Axkaamta loo baahan yahay leylata nisf min Shacbaan waxay tahay: ida intasafa leylata nisf min Shacbaan, maalintaas adkaar gooni eh, salaad gooni eh, soon gooni eh may leedahay? Maya. Haddii la sameyn maxaa bidca waaye. Rasul sal ly slam wuxuu yidhi: man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad.
Qofkii waxuu nabiga sal alla alay slam noo sheegine sameeyene, marduudatun calayhi laa yuqbalu minhu, waa macnaheeda Ilaahay kama aqbalayo, lan Ilahay nebigu kuu soo diray, nebigaasna wuxuu kugu talagalay inaad raacdid, inaad hadalkiisa yeeshid. Wuxuu nebigaas kuu keenay unbaa Ilaahay ku caabudi kartaa. Waxaa jeebkaaga ka keentay marna kuma caabudi kartid, Ilaahayna kaama aqbalayo, kaamana rabo, kaamana rabo. Idan waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan. Sheekh Alcalaama Naasirdiin Albani wuxuu yidhi: annahyi can ibtidaai sawm bacda Shacbaan, nisfu Shacbaan markii la gaaray, 15-ka markii la gaarana waa manhiyun canhu waaye, lama soomi karo bisha Shacbaan. Qofkaan hor u soomin 15-ka markii la gaaro soonka waa laga joojinaa, ma fiicno. Sababta maxay tahay? Lianna Ramadaanaba soo dhawaadaybo, sabab Ramadaan soo dhawaaday. Rasul sal slam wuu diiday 15-ka Shacbaan wixii la gaaro qofkii soom bilaaba. Rasul sal slam wuu diiday inuu soomo, laakiin qofka hore u wadi jiray wuu wadan karaa hadduu rabo, meeshiisuu kasii wadan karaa, wax dhib ah ma lahan. Haddaba ma la samayn karaa ixtifaal bileylati nisfi min Shacbaan? Dadka qaarkooda waxay ku leeyihiin maadaam bisha Shacbaan 15-keeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa uu fiirinayo, uu dembiga dhaafayo, waxaan rabnaa habeenkaas inaan xaflad samayno, masaajidka la camiro, qiyaamileyl loo soo istaago, xoolo la qalo, dadka laisugu yeero. Arrintaas ma la samayn karaa? Maya, waa bidco. Ibn Baas raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: bidcat alixtifaal bileylati nisfi min Shacbaan takhsiisu yowmiha, waxaa ka mid uhuu yidhi yowmihaa bisiyaamin, maalinta 15-ka Shacbaan inaa keligeed lagu khaas yeelo, soom lagu khaas yeelo, waa bidca waaye. Walaysa calaa dalika daliilun yajuuzu alictimaadi calayh, mana jirto wax daliil oo kuu banaynaya bisha Shacbaan keliya inaa soontid, maalintaasna inaa soomka keligeed lagu khaas yeelo bidca waaye, habeenkaasna in qiyaam leil lagu khaas yeelo waa bidca waaye. Iyadane labadaba ma banaano. Culammada waa ka digeen arrintaas, laakiin waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaan ogaano bisha Shacbaan fadligeeda. Bisha Shacbaan fadligeeda waa bil aad u fadli badan, waxay kuu diyaarinaysaa Ramadaanay kuu diyaarinaysaa. Hadda fiiri, acmaal wanaagsan markaa samaysid, sadaqada isbar, saa wax sadaqaysanaysid, soonka isa sii bar, leanna soonaa ku suga bil 29 maalin ku sugayso. Qur'aanka aqriskiisa sii baro, leanna waxaa kuusoo shahri lqur'aana kuu soo socda, shahri alqiyaama kuu soo socda, shahri waxaa kuusoo socdo sadaqa kuu soo socoto, shahr alcidq min annaara kuu soo socoto. Idan waxaa loo baahan yahay bishaas isu sii diyaari, isu diyaari. Qof walboo caqli leh waa yaqaanaa markii barnaamij loo socdo waa laisu sii diyaariyaa. Bishan marka waxaa waaye rehearsal waaye, inaa isi sii diyaari sidaa loo baahan yahay. Hadda dadka oo dhalinyartan examplekan siina, ayagaa banooni aad u ciyaara. Markii banooniga la ciyaarayo maxay sameeyaan? Tiimka markii la rabo in la geeyo meel kale la geeyo, waxaa meelaa lagu sii xareyna, waa lasii diyaarina. Maxaa loo sii diyaarina? Si banooniga ciyaarta soo socotay si fiican u ciyaaraan. Walaakin waa lasoo diyaariyay, meelaa lagu xiray, ordaa la ogeliyey, waa lasoo ciyaarsiiyey, waa la maxay tahay hal mar inay ciyaaraan. Bisha Shacbaan marka waxay kuu diyaarinaysaa, bisha Ramadaan ay kuu diyaarinaysaa. Waa 29 maalmood ama 30 maalmood oo stab oo la joojinayn oo la soomaayo waaye. Marka Shacbaan haddaa hal, labo, saddex, 5 maalmood wax ka soon haddaa soontid oo wadid soonkeeda haddaa samaysid, Ilaahi subxaana wa tacaala Ramadaankana insha Allah tacaala wuu kuu fududayna. Haddaba walaalayaal, bisha Shacbaan aan ku dadaalno, faa'iidooyin badan ayay leedahay in la soomo ayay leedahay. Bisha qeybta koobaad Rasul sal lay slam uu yidhi taag shahrun yakfalu fiihi kathiiru min annaas, waa bil ay dadka badi ay iska hilmaamsan yihiin. Acmaasha la sameeya markay dadka ghaafiliin yihiin way ka ajir badanta acmaasha kale. Qiyaam lleil fiiri, wuu ka fadli badan yahay salaada kale. Sababta maxay tahay? Dadka badi waa jiifaan, adiga waa soo kacday. Marka waxaa tiri: Ilaahayow, adigan kuu soo kacay, hebel iyo hebel iyo hebel waa jiifaan, Ilaahayow, busta hoostiisaan ku jiray, hurdo macaana ii bixaysay, laakiin adigan kuu soo kacay. Salaadaas way ka fadli badan tahay salaadaha kale sunnada. Salaada keliya ka fadli badan, waajib keliya ka fadli badan. Sadaqada sir way ka fadli badan tahay sadaqada kale. Acmaasha waqtiga la samaynayo, waqtiga dhibka la samaynayo, way ka fadli badan tahay acmaasha kale, way ka fadli badan tahay. Suuqa markaad tegaysid, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kuli shayin qadiir markaa aqrisid, maxaa lagu siinaa? Milyan xasana oo lagu siinaa, milyan dembi lagugu dhaafa, oo milyan darajo kor lagugu qaado, oo guri jannada lagugu dhisa. Sababta ma taqaanaa? Bika suuqa markii la gala dadka badi ma xasuustaan Ilaahay, dadka badi Ilaahay ma xasuustaan.
Way hilmaamsan yihiin, Ilaahay badi ma xasuustaan. Maadaama Ilahay xasuusan, qofkii Ilaahay meesha ku xasuusta marka waxaa la siinaa ajri badan ayaa la siinaa, ajri badan ayaa la siinaa. Hadda kahor waxaa dhacday maalin xadiidka dhalinyar markaan u aqriyay, waxaan go'aansaday inaan suuqa aado, mool meesha noogu dhow ayaan aaday. Markaan baxay, wallaahi waxaan u baxay kaaraan soo gadanaa hadda. Sababtaan u baxay waxay inaan dikrigaas ajirkaas soo helo. Meesha suuqiyaan tegey, suuqaan tegey, kaarkiyaan soo gatay, waa soo noqday. Markaan dhexda soo noqday aan xasuustay inaan ducadii aqrinin. Marka subxaan Allah, shaytaanka marna kuuma ogolaanayo marka waqtiyaalahaas oo kale inaad samaysid camal aad samaysid oo kale kuuma ogolaanayo. Haddaba walaala, bisha Shacbaan, bisha Shacbaanaan ku jirnaa, maanta waa 3 ama waa 4. Waxaa loo baahan yahay marka inaan ku dadaalno, inaan ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay. Bisha Shacbaan walaalayaal waa bil muhiim eh, waa bishii Ramadaan kuu diyaarinaysay, waa bisha Nabiga sala Allahu alayh wasalam aada u soomi jiray. Caaisha radia Allahu canha waxay weligii ma arkin Nabiga sala Allahu alay wasalam oo bil dhammaystay oo Ramadaan ahayn, weligiina ma arkin nebiga bil uu ka soom badan yahay bisha Shacbaan. Allahu akbar. Bal xadiidka rasuul sal Allahu alayhi wasalam bisha Shacbaan aad uu u soomi jiray. Caaisha radia Allahu canha waxay tiri rasuul sal ly slam bisha Shacbaan dhan wuu soomi jiray, waxaan wax yar ka ahayn. Usaama bni Zayd radia Allahu canhu wuu arkay, saxaabada way fiirin jireen nabiga sal ly slam acmaashuu sameeyo. Wuu arkay, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, bisha Shacbaan waxaa u soontaa saa bilaha kale u soominay, maxaa dhacayuu yidhi. Cilmigu raba inuu ka faa'iidaysto. Rasuulka markuu arko weydiin jireen cilmigu raba. Markaasuu wuxuu yidhi yaa Usaama, bishaas waa bil dadka badi ay ghaafiliinka yihiin, dhag uma dhigaan. Sababta mataqaana, bil Rajabo waxaa laga soo baxay oo shahrullahi almuxaram, maxaa loo socdaa? Bil Ramadaano, bishii weyneed, bishii fadliga badneed aheyd ayaa loo socdaa. Dadka badi marka waxay isu diyaarinayeen bishaas isu diyaarinayeen, marka bishaa dhexdayba ka baxdaybo, bishaa dhexday ka baxday. Marka waxaan jeclahay dadka maadaama ghaafiliin ay ka yihiin axmaasha inaan badsado, lianna markuwa bisha marka dadka ghaafilka ka yahay camalka la sameeyo wuu ka fadli badan yahay camalka kale, wuu ka fadli badan yahay qiyaamiliilka, wuu ka fadli badan yahay salaadaha kale oo sunnada ah. Sababtana waxaa dadka badi ghaafilay ka yihiin, way jiifaan ama sheekii haysta ama way jiifaan. Laakiin qofkii soo kaco waqtigaas ilaahu anaa kuu soo kacay. Ilaahi subxaanahu watacaala habeen walbo cirka adduunya cirka koobaad u soo degaa, nuzuulan yaliiqu bih, degitaan asiga ku habboon. Ilahi subxaana watacaala waxsaan ognahay, Ilahi subxana watacaala fowqa wuxuu jiraa fowqa alcarshi waay, laakiin habeen walbo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u soo degaa samaa dunya. Markaasu wuxuu leeyahay hal min mustakfir, war qof dembi dhaafi weydiisanaya ma jira? Hal min taa'ib, war qof towbad keenaya ma jira? Hal min saa'il, war qof waxi weydiisanaya ma jira? Ansiye dadka dhibka haysto waqtigaas istaag, dadka carruur la'aanta haysato, dadka xaas la'aanta haysato, dadka oo adduunka ka hor yima dhibaato, waqtigaas istaag. Dadka badi dembiga ku jiro raba inay toobad keenaan, waqtigaas istaag. Dadka raba dembi dhaaf weydiiso, waqtigaas istaag. Ilaahaa ku dhahoy waryaa wax weydiisanayo aan siinayo. Ilaahay subxana wataala habeen walba waaye. Goormaa waaye? Thuluth alakhiir min alleyl, saddex meel marka habeenka u qeybisid waa 12 sooma saacad sooma habeenkii, saddex meel u qeybi, meesha u dambeyso markaasuu Allah subxaanahu watacaala wuu soo degaa. Markaasuu wuxuu leeyahay war hal min saa'il, hal min mustakfir, hal min taa'ib, war qof ii soo noqonaya ma jira. Ilahay wuu jecel yahay. Ilahay mana raba inuu, ma raba inuuna cadaabo, ma raba inuuna cadaabo. Nebiga sal Alla alay wasalam maalin wuxuu arkay hooyo cunugeeda ka dhumay, markii kadib saan ugu dhagtay ayuu arkay. Markaasuu yidhi ma idinla tahay hooyadaas cunugeeda inay naar gelinayso? Waxay dhaheen maya. Markaasuu Ilaahay wuxuu idin jecel yahay, rasuulku wuxuu yidhi Ilahayna wuxuu idin jecel yahay hooyadaas say cunugeeda u jeceshahay ka daranuu Ilaahay idin jecel yahay. Allahu akbar. Hooyadaas say cunugeeda u jeceshahay ka daran, hooyada iyo aabbaha ka daran uu ku jecel. Adiga iska soo qaad, hooyaa tahay ama aabbaa tahay, carruurtaasay u jeceshahay si caadi ahaan u jecesha soo maahan. Hooyaday aabbaha saas ka daranay kuu jeclaayeen, Allahna wuxuu kuu jecel yahay saas ka daran uu kuu jecel yahay. Taas waa xub Allah. Allah subxana wa taala waajib waa ina Ilahi subxana wa tacaala annagana aan jeclaano. Haddaba walaalayaal, aan ku dadaalno bisha Shacbaan inaan ka faa'iidaysano. Waxyaalaha aan ka faa'iidaysanayn waxay tahay camal kastoo wanaagsan ha ka tegin, camal kastoo khayr sameey, Qur'aanka aqri, faatixada ka bilow ilaa birabinaas keen, axkaam siya, axkaam Ramadaan barta. Bisha Ramadaan axkaamteeda in la bartaa loo baahan yahay, lana bil kugu soo socota waaye. Waxaa ceeb eh bisha Ramadaan oo soo socoto inaa axkaamteeda aadan aqoonin. Goormoo soonka haddii adoo jiiftid oo kale oo soo kacdid habeenka haddaa niyeysa weyse maxaa dhacaya?
Haddaa u malaynaysa inay weli qoraxda ay soo bixin, saa cuntada u cunaysay, waxaa saacadda dariishadaa fiiris, qoraxdii banaankiiba taale, maxaa dhacay? Soonkaaga ku dhacay. Waxaasoo u malaynaysa qoraxda inay dhacda u malaynaysa, roobaa da'ay, qoraxda inay dhacaysa u malaynaysa, wax yar kadib qoraxdii soo baxday, maxaa dhacay? So waxaas dhan waxaa loo baahan yahay marka inaad fiirisid axkaamteeda, inaad baratid ayaa loo baahan yahay. Axkaamka waajibka lagaga baahan yahay, maxaa kaa burinaya soonka kaa burinaya, maxaa ajirka kaa yaraynayo, maxaa ajirka kuu ziyaadinayo, maxaa wanaagsan bisha Ramadaan inaad samaysid, maxaa xun bisha Ramadaan inaad samaysid. Waxaas dhan waxaa loo baahan yahay inaa sii baratid, hadda sii baratid loo baahan yahay, inaad ku dadaashid. Goormaa banaysa? Bisha Shacbaan hadda ku jiro inaad ku dadaashidaa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, bisha Shacbaan aan ku dadaalno acmaasha wanaagsan, aan ku dadaalno. Oo ugu horeeya cilmiga inaan barano. Cilmiga ha lagu dadaalo walaalayaal. Bisha Shacbaan aan barano cilmiga, aan ku Qur'aanka aqriskeeda aan barano, sadaqada aan isbarna, hadda aan barano. Maalin walba dollar sadaqayso, maalin walba $5 sadaqayso, maalin walba 1000 sadaqayso, inta awoodid sadaqayso, isbar hadda sadaqada maalin walbo. Soonkana badi. Nebiga sala Allahu alay wasalam bisha Shacbaan waxyaalaha u soomi jiray waxaa ka mid eh inuu isu sii diyaarinayo bisha Ramadaan, isu diyaarinayo leena waa exercise waaye, waa tam riyaaday kuu siitay oo usii diyaarinaysaa bisha Bil Ramadaana kuu soo socoto. Yurub iyo Maraykanka dadka joogo 19 saac ama 20 saac soonkooda idiin soo socdo. Hadda sii barta, hadda si lasii qabsada. Hadhowna sheekhu madaxa ay xanuunayo, waa soomi waaye, maalinta waa dheer tahay, intaa dhiirata. Hadda sii baro, hadda isa sii bar. 2 maalmood isku xiji, 3 maalmood isku xiji, isa sii bar. Bil Ramadaana kuu soo socota, aad iyo aad u qiimo badan oo aad u sharaf badan. Qur'aanka akhriskiisa hadda sii baro. Bil Ramadaana kuu soo socto, shahru lqur'aana la dhahaa bisha Ramadaan. Waa bishuu Ilaahi subxaanahu watacaala soo dejiyey: inaa anzalnaahu fi leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr ayaa ku jirto. Qur'aankan wuxuu soo degay leylatu lqadr oo bisha Ramadaan uu soo degay. Nebiga sala Allahu alayh wasalam bisha Ramadaan qur'aanka uu ku dadaali jiray. Imaam Malik raximahu llahu tacaala bisha Ramadaan markii la gaaro fatwada dhan wuu joogi jiray, xalaqadan wuu xiri jiray. Wuxuu dhihi jiray bisha Qur'aanka waa xadiid iyo waxyaala kale dhan waa joojinayna, acmaasha kale dhan, kitaabada dhan wuu joojinay, waxaan Qur'aanka wuxuu dhihi jiray waa shahru lqur'aan, waa bisha loo baahan yahay Qur'aanka in lagu dadaalo. Haddaba bisha Shacbaan walaalayaal aan ku dadaalno, bisha Qur'aanka waaye, aan ku dadaalno walaalayaal, aad aan ugu dadaalno shahru Shacbaan, aan ku dadaalno, aan soono. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam wuu soomi jiray, wuu isu sii diyaarin jiray. Markii la weydiiyeen wuxuu yidhi laba sabab uu sheegay. Labadaa sabab walaal dhegta u dhigta. Qof walbana waxaa samaysaa ku qoro Facebookkaaga, ku qoro notekaaga, ku qoro, walaalaha kale usii gudbi. Bisha Shacbaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad ayuu u soomi jiray. Sababtu u soomi jiray waxay ahayd waa bil dadka badi ay kaafiliin ka yihiin, aysan dheg u dhigin, ay hilmaamsan yihiin, leanna waxay sugayeen Ramadaanay sugayeen. Bisha Ramadaan goormaa waay unbuu haya. Bishaa ku jirta ka faa'iideyso. Bisha Ramadaan inay gaaraysa in kale ma ogid, ka faa'iidaystaan hadda aa ku jirtid. Waxaa tiraa ku duceyso: Allahuma ballignaa Ramadaan, Allahuma ballignaa Ramadaan, Allahuma ilaahuna gaarsii Ramadaan. Ku duceyso. Salafkii hore 6 bil waxay ku duceysan jireen ilaahuna gaarsii. 6dii bil Ramadaanka ka horeysa waxay dhihi jireen ilaahay oo bisha Ramadaanna gaarsii. Lana sababta ma taqaanaa? Acmaal wanaagsan, khayr badan ay rabaa inay sameeyan. Bisha Ramadaan ku duceyso: ilaah allahuma ballignaa Ramadaan. Salaad walba ku duceyso. Waa kilma waa xafdin kartaa: Allahuma ballignaa Ramadaan, Allahuma ballignaa Ramadaan. Sujuuda ku duceyso, bacdi salaa ku duceyso, af Soomaaliya daarad ku duceyso. Markaa salaada ka baxdid waxaa tiri ilah bisha Ramadaan na gaarsiiya. Laakiin salaad intaa ku jirtid waxaa tiraa allahuma ballignaa Ramadaan, ilaahayo bisha Ramadaan na gaarsiiye. Ku duceyso bisha Ramadaan, ilahu ina idin gaarsiiyo, ku duceyso. Waxaa kaloo samaysaa soonkana badi, soonka badi. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuu soomi jiray bishaan walaalayaal, aad u badin jiray soonka. Nebiga wuxuu badiyana khayraa ku jira. Soonka la soomo mataqaanaa fadligiisa? Rasul sal slam wuxuu yihi: man saama yowman lilah, qofkii hal maalin Ilahay dartiisa u soomo, baacad Allahu baynahu wa bayna annaar, baacad Allahu can wajhi annaar maa bayna baynahu wa bayna annaar maa bayna almashriq, istiga iyo wasiga, bari iyo galbeed intuu dhexayso ayuu Ilaahay wejigiisa iyo naarta kala fogeynaa. Riwaayo kalena wuxuu leeyahy Rasul sal alay slam 70 sano ayaa wejigiisa laga fogeynaa qofkii hal maalin sooma waayo. Qofkii 10 maalmood sooma ka warane? 70 sano haddii maalintii laga geena 700 sano. Qofkii 1000 maalmood sooma ka waran? 700,000 oo sano waa. Ciyaar ciyaar ma ahan. Aan ka faa'iidaysana walaalayaal waqtigan. Naarta waa kulushahay, naarta waxaa waa kulushahay. Rasul sal slam wuxuu yidhi qofka ugu nimco badan adduunka markii la gara hal mar naarta saa loo geliyo laga bixiyo, weligaa khayr maarta war weligay khayr ma arkin uu leeyahay.
Waxa dhan waxaa hilmaamsiisay hal maroo naarta la geliyaa hilmaamsiisay. Naarta walaalayaal way kulushahay, naarta way kulushahay. Naarta waxyaalaha laga badbaado waxaa ka mid ah soonka. Rasul sal soonka wuu badin jiray. Soonka dadka soonka badiyo jannada waxay ku leeyihin albaab keligood ay ka galayeen, baab rayaan la yidhaaho. Rasul sal lay slam wuxuu yidhi baab jannada markii la gaaro baab rayaana la fura, waxaa dadka sooman bisa ka gala. Ayna aladiina kaanuu yasuumuun, aaway dadka soonka badin jiray? Ayna ahlu siyaami, aaway? Markay yimaadaan galale, markay galaan kadib waa la xira, dad kale kasoo galay ayaga ahayn ma lahan. Marka bisha Shacbaan aan ku dadaalna walaala, soonka aan ku dadaal. Nebiga sala Allahu alayh wasalam aa badin jiray. Wuxuu nebiga badin jiray khayraa ku jiro, waa isla ognahay. Nebiga sala Allahu alay wasalam khayr ma jiro ilaa wuu noo sheegay, xumaan ma jiro ilaa wuu naaga digay. Waxaa loo baahan yahay marka inaan khayrku nebiga sal lay slam noo sheegay inaan ku dadaalno oo aan badino. Nebiga sal alla alay slam wax kasoo badi jiray inaan badino. Nebiga sal lay slam bish Shacbaan muxuu badi jiray? Soonka. Soonka hala badiyo. Soon bisha Shacbaan intaa ka awood, ha wada soomin, 20 maalmood ka soon, 17 maalmood ka soon, 25 maalmood ka soon, 10 maalmood ka soon, shan. Almuhim bisha Shacbaan soon, laakiin waa inaad bilowdid intaan 15-ka la gaarin. Markay ku tababarta kadib, markii bisha Shacbaan waxaa camalkaa la qaaday, camalkaaga soo ma jeclid adigoo sooman in la qaado? Haddaa jeceshid soonka badi. Bisha Shacbaan waa bishuu Ilaahay dadka u dembi dhaafo. Ma jecesha inuu Ilahay kuu dembi dhaafo? Waxyaalaha dadka loogu dembi dhaafo waxaa ka mid eh soonkaa ka mid eh. Camal wanaagsan markaa samaysid, Ilahay subxana wa taala daarta inuu kuu dembi dhaafo. Labadan arrin iska ilaali, labadan arrin iska ilaali, shirkigana iska ilaali, walaalkaa qalbiga oo cuqdi inay ugu jirtana iska ilaali. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay bisha 15-ka Shacbaan markii la gaaro maxaa dhacayo? Allah subxaanahu wa tacaala yanduru ila alcibaad, Ilahay addoomankiisuu fiirinaa. Wuxuu samaynaa Ilaahay dadka dhan uu dembi dhaafa, waxaan laba ka ahayn mushriga iyo mushaaxinka, qofka walaalkiisa dagaal ka dhexeeyo, hurguf ka dhexayso, cuqdo ka dhexayso, dagaal ka dhexeeyo, xan ka dhexayso, wax ka dhexeeyaan, xumaanta ka dhexayso. Ilaahay labadoodaba uma dembi dhaafaayo ilaa ay heshiiyaan. Hadday heshiiyaan Shacbaan 15-kooda ka hor, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u dembi dhaafa. Hadda war dembi dhaaf soo ma rabti in laguu dembi dhaafo? War ma ogid inaad bisha kala gaaraysid in kale, ma ogid inaad 15-ka gaaraysid in kale xataa ma ogid. Haddaad rabtid in laguu dembi dhaafo, walaalaha kale cafi, ha culaysiinin waxaan culays ahayn. Wax iska fudud adduunya isku qabsateen iska cafi. Xataa hadduu asiga ku cafi waa adiga cafi sa aga baxdid. Inaa cafisid waa muhiim. Ilaahay subxaana wa tacaala adigana wuu ku cafina. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? War soo ma jeclid inuu Ilahay idin dembi dhaafo? Ilahay soo ma jeclid kuu dembi dhaafo? Hadday haa tahay, aan ku dadaalna walaalayaal bisha Ramadaan intaan la gaarin oo bisha Shacbaan oo aan ku jirno soonka aan badino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa camal kastoo khayr inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo. Allaahuma akfir lanaa. Waa ducaysanaynaa inuu Ilaahay Ramadaan noo gaarsiiye. Aamiin dhaha. Waxaa laga yaabaa 160-kan qofooda meesha ku jirto mid ka mida ducadiisa inay mustajaabo tahay, ama uu ku jiro waqtiga ducada mustajaabada ay tahay uu ku jiraa laga yaabaa, midnight inuu marayo laga yaabaa. Waa ducaynaynaaye aamiin noo dhaha. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu dembigeena dhaafo. Allahuma alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma اغfir lana dunuubana kulaha, sagiiraha وكبيرها, دقها وجلها, ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا شهر رمضان، اللهم بلغنا شهر رمضان واجعلنا من الذين يستفيدون منه. اللهم بلغنا شهر رمضان. إلهيو dembigiina dhaaf. Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii. Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii. Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii. Camal wanaagsanna Ilaahu nagu irsaaq bisha Ramadaan. Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii. Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii. Ilaahayow nas'aluka biasmaa'ika alxusna. Ilaahayow waxaan kugu weydiisanaynaa asmaagaaga xusna. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa ismuka alacdam oo haddii lagugu weydiiye aad siinaysid. Ilaahow bisha Ramadaan na geey.
Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii. Ilaahayow dembigeena dhaaf. Ilaahayow camalka wanaagsan noo fududay. Ilaahayow Shacbaan soonkeeda noo fududay. Ilaahayow camalka wanaagsan noo fududay. Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii, cumri caafimaad nagu gaarsii. Ilaahayow bisha Shacbaan Ramadaan na gaarsii, caafimaadna nagu gaarsii. Ilaahayow dadka ka faa'iidaysanayane Ilaahow naga dhig. Ilaahayow dadka bisha Ramadaan ka faa'iidaysanayo Ilaahow naga mid naga dhig. Ilaahayow dadka bisha Ramadaan ka faa'iidaysanayo Ilaahow naga yeel. Ilaahayow dadka dembigooda bisha Ramadaan laga dhaafayo Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow dadka naarta laga xoreynaya bisha Ramadaan Ilaahow naga mid dhig. Ilaahayow qof kastoo duruufaas duruufta Ilaahu u fududay. Ilaahayow qof kastoo wax ku adkaadeen Ilaahu u fududay. Ilaahayow qof kastoo xanuunsan caafi. Ilaahayow qof kastoo xanuunsan caafi. Yaa waduud, yaa da alcarshi almajiid, yaa facaalu lima yuriid, laa ilaaha ilaa ant, subxaanaka inaa kunaa min aldaalimiin. Ilaahu qof kastoo xanuunsan Ilaahayow caafi. Ilaahayow dembigiina dhaaf. Ilaahayow ahlu janna naga dhig. Ilaahayow dembigiina dhaaf. Ilaahayow ahlu janna naga dhig. Ilaahayow dembigiina dhaaf. Ilaahu waalidiinteena u naxariiso. Ilaahayow waalidiinteena u naxariiso. Ilaahu inta dhimato u naxariiso. Ilaahayow inta noolne Ilaahayow caafimaad iyo dembi dhaaf siiya, camal wanaagsan. Ilaahayow waalidiinteena inta dhimato u naxariiso. Ilaahayow waalidiinteena inta dhimato u naxariiso. Ilaahayow inta noolne caafimaad iyo camal wanaagsan iyo Ilaahayow ku arsaaq. Ilaahayow inta nool Ilaahayow caafi. Ilaahayow camal wanaagsan ku irsaaq. Ilaahayow khaatimo wanaagsanna ku irsaaq. Ilaahayow waalidiinteena noo, Ilaah waalidiinteena noo dembi dhaaf. Ilaahayow waalidiinteena u dembi dhaaf. Ilaahayow inta dhimatay u dembi dhaaf. Ilaahayow inta nool caafimaad sii, inta xanuunsan, inta caafimaadka qabteen Ilaahayow caafimaadkooda u ziyaadi. Ilaahayow camal wanaagsan ku irsaaq. Ilaahayow camal wanaagsan ku irsaaq. Ilaahayow caruurteena noo xifdi. Ilaahayow caruurteena noo xifdi. Ilaahow caruurteena caruur wanaagsan ka dhig. Ilaahow caruurteena caruur wanaagsan ka dhig. Ilaahayow caruurteena noo xifdi. Ilaahayow caruurteena diinta jeclaysii. Ilaahayow reerkeenna noo xifdi. Ilaahayow reerkeena caruurteena noo xifdi. Ilaahayow xaasaskeena noo xifdi. Ilaahayow xaasaska nimankooda u xifdi. Ilaahayow noo u wanaaji. Ilaahayow xaasaskeena noo wanaaji. Ilaahayow dumarka raggooda u wanaaji. Ilaahayow caruurta noo wanaaji. اللهم اغفر لهم، اللهم ارحمهم، اللهم عافهم، اللهم يا رب حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينهم في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين يا رب. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين. لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. Ilaahayow addoomankaagaa nahay. Ilaahu gacmankan kor kugu soo taagnay. Ilaahayow nebiga wuxuu noo sheegay qofka addoonka markuu gacmankiisa kor u taago inaadan soo celinayn asigoo ibar eh. Ilaahu gacmankaagan kuu soo gacmankeenaan kuu taagnay. Ilaahayow gacmankeenaan kor kugu soo taagnay. Ilaahu asoo ibar ha noo soo celinin. Ilaahayow asigoo ibar ha soo celinin. Ilaahayow waxaan ku weydiisanay nasii. Ilaahayow dembigeena dhaaf. Ilaahayow bisha Ramadaan khayr nagu gaarsii. Ilaahayow waalidiinteena u naxariiso. Ilaahayow caruurteena xifdi. Ilaahayow reerka noo xifdi. Ilaahayow caruurteena diinta jeclaysii. Ilaahayow annaga na xifdi. Ilaahayow na xifdi. Ilaahu qalbigeena sug. Yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma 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 ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Ilaahayow dembigeena dhaaf. Ilaahayow ahlu janna naga dhig. Ilaahayow dembigeena iyo dembiga waalidiinteena dhaaf. Ilaahayow qof kastoo wax isoo weydiista meeshan ku jiro, Ilaahayow dembigiisa dhaaf. Ilaahayow qof kastoo duco soo weydiista ducodiisa Ilaah wuxuu raba si. Ilaahu qof kastoo muraadli Ilaahu muraadkiisa u fududay. Ilaahayow qof kastoo soo gala meeshan u dembi dhaaf. Ilaahayow qof kastoo muxaadana dhegeysta u dembi dhaaf.
Qof kastoo sii gudbina Ilaahu u dembi dhaaf. Laa ilaaha ilaa ant, subxaanaka inaa kuna min alظaalimiin. Yaa waduud, ya da alcarshi almajiid, ya facaalan lima yuriid. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Jazaakum Allah khayr walaal, Ilaah idin xifdiyo. Qof walba waxaan ka rabaa dhegeyso, walaalaha kalena usii gudbi, wallahi ajiraa ku helaysaa. Qof waxaa laga inuu dhegeysto uu ka faa'iideysto. Qof walba dhegeysto, sii gudbi, walaalaha kale usii gudbi. Hadduu dhegeysto ajirkiisaa helaysaa. Qofkii waxaa laga yaaba walaalkaa kale aa usii gudbisay, page-kiisa aa sii gelisay ama page-ka aa ugu share garaysay, boqolaal aan page-kayga ku jirin inay kasii faa'iidaystaan aa laga yaaba, ajirkeedana waa helaysaa insha Allah tacaala. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka khayrka tus wuxuu la mid yahay qofka sameeyo kaluu la mid yahay. Baaraka Allah fiikum, dembigiina Allaha dhaafo, Allahna idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.